Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cafiifa iyo mar kale channelkeena Cafiifa Channel. Kusoo dhawaada. Maanta meeshaan xalwa la sameynayaa. Xalwada iidda anaa u dambeeyaan u maleynayaa, waa lasoo wada sameeyey. Waa la isu diyaariyey iidda. Insha Allah Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo dhammaanteenba. Inta islaama, inta muslimiina, kulligeenba. Soonkan Ilaahay nabad ha noogu dhameeyo. Iidana maalmo koobanaa nooga harsan, Ilaahay aan gaarsiiyo iyadana. Insha Allah waatana alaabtii laga sameyn lahaa xalwada. Waxaan sameynayaa 2 kiilo xalwo ah. Alaabta aan ka sameyn lahaa meeshaasaan kusoo diyaarsaday 2da kiilo sokorta ahayd, warangadii oo ah 250 garaan, biyihii oo ah 2 liitar iyo bar. Intaasaan ka sameynayaa saliidi iyo subagii, sisina meesha ay igu jirto, jooski iyo haylki iyo labada kalar. Intaasaan isku soo dardarayaa. Kanaa digsigaan dabka soo saartay. Biyaha hadda kusoo shubayaa. Biyaha waa 2 liitar iyo bar. In yaraan ka reebanaya aan warangada kusoo qaso. Warangada inta lagu qasay iyo waxaa dhanba 2 kiilo bar isku tahay cabirka biyaha. Sokortana waa 2 kiilo, ayadana waa taa hadda kusoo gediyey. Labada kiilo hal mar aan ku shubo ayadana. Xalwada waa biyaha iyo sokorta u horeeya, wax yar lis intay iskaga baaba'aan. Markaasaan warangadii aan kusoo xijinayaa. Inta warangada aan soo qasaayo sii kululaanaya iyagana. Warangadii aan soo diyaarinaa marka hadda waa 250 garaan ayadana. 2da kiilo 250 garaan lagu karinayaa warangada. Labada kalar oo kalarada cuntada lagu kalariyo, labadaas kalar aan ku darayaa oo yar yar ah, adiga u qiyaasanaya qof walba kalarka intuu jecel yahay. Labadaasaan in yar uga darayaa. Qaadadaas yar oo qaadooyinka waxa lagu cabiro la socoto tan ugu yar, taas labadeeda aan ku darayaa, labada nooc ah hal iyo hal aan kusoo darayaa hadda. Kalaradaas unaan isticmaalaani. Caleenta weli wayba ii dhiman tahay, waxaa lagu caleen leh shaah shaahay bay ila tahay, aniga ma fahmin, welina kuma darsan, way ii dhiman tahay weli. Kan oranjiga iyo midka gaduudka ah waa labadaas wax yar wax yar ah. Qasaa halkay isku Baaba'day kuuskuus wax dhanba ay lahayn, si fiican u qasmanta kusoo shubaya marka. Warangada markaa baaquliga lagu hormariyo, biyaha laga dul keeno, gacan iyo uma baahno, qaadooyinkaas hadii la geliyo caadi lagu qaso markaas. Bas wax aad u badan aysan ahayn. Sokortii biyahana intaas isku sii kulnaanayaan ba inta tan la qasaayo xoogaa. Haday kulleen xataa hadii laga dulgeeyo isla mid isku soo karayaan iyagoo isla socdo. Hadda way baaba'day. Hadda kusoo gedinaa marka diyaar waaye. Digsigan inuu digsi firaaqa ah ayuu ku fiican yahay. Hadda kayga digsi weyn yahay, laakiin xoogaa kor u dheer yahay. Kaa kor u dheer oo meeshiisana dheertaan iska dalbaday intee igu soo faniinkeeda iyo way dhib badan tahay xalwada. Inta hore sidaan tahayna waan iska daboolayaa. Marka hore sidaan tahay inay ku gubtaa halis ah. Intay jilicsantahay oo dhan daboolkaasna iska saaraya marmar. Markii aan kusoo noqdo sii walaaqa bisad ka qaadaysaa. Xeerka dambe waa lagu soo noqonayaa. Howlahaada kale iska qabsan kartaa, kama ag dheeraanaysid, laakiin waa inaad kusoo noqotid wax yar ka dambe. Dabkan waa inuu dab aad dhexdhexaad ahaado. Marka hore intay soo karayso iska dhex gelayso xoogaa. Waa inaad la socotid intay saan biyo biyaa u tahay. Mar hadday soo kululaatana dabkeeda dhexdhexaad aa uga dhigaysaa. Heylkii iyo jooskii, jooska wax yaran soo kala jibiyey si uu u sahlanaado mashiinka hadduu sidiisa yahay. Mashiinka xataa wuu dhaawici karaa, wuu xoog badan yahay. Wax yaran soo kala jibiyey si heelkan isla soo shiidaya marka. Mooyahana ku tuman kartaa qofkii rabo smoothie. Markaas ku diyaar ahaa la iskaga samaystaa.
Saliidana aan waxaa iga booda umaleynaa kaamirada markii hore aan isku daray, saliideeda hore aan ugu daray, kama reebin oranjada markii kusoo kulaataan ku daray, horey u qabtay koobkeeda saliidda ah. Koob weliba aan wax saaid u buuxin oo ahay. Haddana waxaan ku daray subagii oo koob ah, weliba koob yar ah, ma ahan koob weyn. Saliidana sidoo kale koob yar ay ahayd. Saliidda maba ka reebin markii hore, waa iga kaamiradan ii qaban hadda saan u raadinayo. Heelka iyo jooska meeshaan waxay qashinka heelka iyo wixii aan shiidmina meeshaan kusoo reebaya. Hadda kusoo daraya marka xalwada waa iska dhaqan, iska ummadaha kaleba way nala yaqaanaan qaarkood, annagana sidaas oo kale ummadahaasaan qayb ka nahay. Qolaba sii u karsataa, qaarka aan aqoonin laakiin waxay u maleeyaan annaga sidii cuntada inaan u isticmaalno. Marka casuumaado iyo liska leeyahay ama xaflado iyo iidahoo kale iyo marka marti ay ku imaanayso waxyaalahaas aa in yar liska isticmaalaa. Diyaar ahaanshadeedana indhaha kala soconaya markay saa isu soo qabsato. Jooskeeda marka hore ay qabtay, haddana waa kaas sisinaan kusoo daray loos, qof walba wuxuu rabo. Labadaba dad aan jeclaynba oo inay sideeda bis ay tahay ku jecel, waxba ku jirin, qof walba suu jecel yahay. Diyaar marka saxankaasaan kusoo shubaya hadda. Taasaa marka diyaar waaye. Baaf xalwa waaye marka hadda markaas baaf xalwo yaray noqotay, waa diyaar marka. Diyaar waaye markaas saasay kusoo dhamaanaysaa. Marka asxaabteyda dhammaantiin waa idin salaamayaa, kusoo dhawaada channelka inta hore iila joogtay, intii kale kulligiinba channelka inta ku cusub subscribe hala soo dhawaada dhammaan walaaladii meel walba aad joogtiin. Waa taa hadda xalwadeedoo diyaar ah, qaybaan saxan kusoo shubay markii aan kaa ku shubaya inay dhaqsi iyo qabowdo la arko. Oo aan idin tuso, waa kaa iyadoo aan soo jarjaray buskudkii kafee aan soo diyaariyey. Tii kalena waa taasaa, waa inay saa usoo noqdo diyaar xalwada. Markay jarjarantaa xataa wax isu tagay iyo wax isqabsada malahan, waa taa. Marka dadka qaar xataa aan ogeyn in la isku xaafadaas waa iba duushaybo. Dadka qaar aan ogeynba in ayadii buskudka la isku cunaa jiro oo kala cuno oo ogeynbo. Marka intaana waa taas tusaale, saasaa la isu soo dul saaraa. Marka qofkiiba ma aha xalwada in la dul fariisto, qofkiiba xabadaas iyo xabad kale hadduu cuno intaasuu ku qabaa, macaan ka badan maba loo baahno. Marka waa kaasaa iyadoo diyaar ah.
Insha Allah dhammaantiin waxaan idin.